Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Waa nabad dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka toddobaadkana dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal, aqoon-yahanka iyo dadweynaha reer Boorama siday uga dareen celiyeen qorshaha dib u nashqadaynta magaalada Boorama oo magaaladaasi ka socda. Magaalada Boorama waxaa ka socda qorshaha qaran ee dib u nashqadaynta magaalooyinka waaweyn ee dalka oo magaalooyin dhowr ahna laga soo sameeyey. Haddaba maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal iyo dadweynaha kale ee magaalada Boorama ayaa soo dhoweeyey qorshaha dib u nashqadaynta magaalada Boorama ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu ka bilowday magaaladaasi. Ugu horreyn duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Baradhe ayaa reer Boorama ku baraarujiyey muhiimadda qorshaha qaran ee dib u nashqadaynta Boorama u leeyahay magaaladooda Boorama, isagoo halkaasina ka sheegay sida ay dowladda hoose ee Boorama uga qayb qaadatay hirgelinta master planka magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta ka socda wasaaradda howlaha guud, Cabdilaahi Abakor, wasiirka maalgashiga Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, agaasimaha guud, badhasaabka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaanada golaha wakiilada, odayaasha dhaqanka, saraakiisha, qurbajoogta, bulshaweynta iyo saxaafadda, waxaana idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaynuu joognay xafladdii daahfurka qorshe magaaleedka magaalada Boorama, kaasi oo soo socday muddadii labada bilood ee ugu dambeeyey. Marxalado kala duwan buu soo maray inaynu soo gaadhno maanta. Markii hore waxaynu soo marnay marxaladdii koowaad ee preparationkii oo loo diyaargaroobayay, xogna laga ururinaya degmada Boorama. Waxaynuu soo gudubnay strategic phase-kii oo la qorsheeyey Boorama nooca u ekaan doonto, waddooyinka yeelan doonto iyo meel walba waxa laga dhigi doono. Iminka waxaynu joognaa xafladdii daahfurka oo waxa berritoola bilaabmi doona phase-kii ugu dambeeyey oo ah implementation phase-kii, oo ah sidii loo fulin lahaa qorshe magaaleedkii, kaasi oo inoo sahlaya horumarka aynu hiigsanayno inay Boorama gaadho. Taasina waxa weeyaan haddii aan qorshuhu ka horraynin magaalada oo aanay noqon magaalo u diyaarsan magaalanimo, inay noqon doonto magaalo ka hadha magaalooyinka. Si aanay taasi u dhicin, waxaa lagu dhiiraday, annagoo uga mahadnaqayno wasaaradda howlaha guud iyo cid kasta oo qayb ka qaadatay sidii loo gaadhi lahaa Boorama oo horumarsan. Dadka reer Boorama way ka warhayaan marka magaalo la qorshaynayo waxaa loogu talagalay 50-ka sanno, 40-ka sannee soo socda sida ay u ekaan doonto. Dhulkeebaa dhul la degaan noqon doona, dhulkeebaa noqon doona dhulkii warshadaha, dhulkii carruurteennu ku ciyaari lahayd, dhulkii danta guud ahaa iyo dhulkii beeralayda noqon lahaaba. Taasi waxay keenaysaa inaynu qorshayno oo aynu helno magaalo qorshaysan oo nidaamsan oo la tartanta magaalooyinka mustaqbalka. Markaa waxaynu u baahannahay, number one, inaynu garab istaagno hawshaasi. Muddo badan, muddo bil ah bay socon doontaa haddii Ilaaha idhaahdo, oo magaalada Boorama laga hirgelin doonaa qorshahaasi. Waxaan garanaynaa sidii ay magaalada Boorama ahayd markii ay labada xaafadood ahayd ee Xalaniyo Axmed Guray ahayd. Waxay lahaan jirtay hal garoon oo kubadda lagu ciyaaro. Maantana waxaynu ognahay in halkii garoon oo keliya uu jiro. Si aanay 30-ka sannee dambena aynaan halkaa u joogin, waxaynu ku dhiirannay in la sameeyo qorshe magaaleedkaasi oo la iska kaashanayo, oo wasaaradda howlaha guud ay hormuud ka tahay iyo dowladda hoose iyo bulsho weynta oo rool muhiima ku leh. Waxaynu u baahannahay inaynu ballan qaadnay, sida aad sheegteen, inaynu garab istaagayno, laakiin waxaynu u baahannahay, hadday tahay hoggaanka dhaqanka iyo haddii ay tahay bulshada.
Inaynu hormuud ka noqonno oo aynu innagu cagafyada horgalno oo hawshaasi ay noo fusho haddii Ilaahaydha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa wasaaradda howlaha guud oo kaalinteedii qaadatay oo uu hogaaminayo Wasiir Cabdilaahi Abokor. Waad mahadsantihiin. Waa idinku soo dhowaynaynaa degmadii Boorama, waa idinku soo dhowaynaynaa degmadii Boorama oo u heelan horumarka iyo inay hesho qorshe magaaleed wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa isna dhankiisa halkaasi ka sheegay in bulshada reer Boorama ku qasban tahay inay ka qayb qaataan qorshaha nashqadaynta magaalada Boorama, maadaama uu ayaga faa'iide u leeyahay qorshaha qaran ee dib u nashqadaynta magaalada Boorama.
Marka hore waxaynu u mahadnaqaynaa wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Waxaynu leenahay waxaanoo waddan waa ku mahadsantihin. Waxaasana haysta laba dhibaato. Nin baa beri Hindiya, macallimiintu way iska tusaale badan tahay, ayaa wuxuu Maraykan buu joogayoo waa dhowr iyo kontonkii, shandad Samsonite soo wanaagsanna wuu lahaa, aqal muu lahayne nimanka taajiriintu uu soo xiiri jiray carruurtooda. Maalintii dambaa nin lacag wanaagsan soo siiyo, kaasuu maad hudheelkan wanaagsan ka qadaysid. Aadna wuu labisnaa, shandadiisa halka receptionka la sudhaa, receptionka ku sudhay, wuu iska qadeeyey, waxoogaa yar buu dalbaday. Nin kambeni bannaanka ka shaqeeya, xisaabiya waa oo mushaharkii soo qaaday oo shandadii soo kala sita ayaa shandadii ag sudhay. Dee waa nin lacag sidee halkaasuu soo fadhiistay oo shandaduu ilaalinaya. Miskiinka ee raisla ahaa oo waxoogaaga yaraa kuusnaa maanta la soo siiye ugu jiro ayaa soo kaco, shandadiisii buu isri qaado, tiisii buu qaatay. Ninkiibaa u qaatay inuu tiisii qaatay. Intuu soo kaco waar dhigoo ta kala qaado. Kaasuu adeer waa tayd, isagu tiisunbuu ka fikirayaa intiinada ugu jirtay. Wuu diiday. La baxbay isla intuu ka daba yimi labada logood isagoo maruu laad la dhacay. Intuu shandadii ka qaado halkiisuu tii lacagta la siiyey. Ninkii Hindiga ah isagoo ooyaya oo yaaban ayaa berigii hore bahalahan lambaradu may jirina, furo yar bay wada lahaayeenoo wuu furo, lacag baaba siman bahashii. Gaadhu buu toogto, airportku tago, London buu duulo, Bombay buu uga sii duulay. Waa la waraystay. Wuxuu yidhi Ilaahay hadduu arsaaqda ku siiyo oo aad diiddo, feer iyo laad buu kugu qaadsiiyaa. Maanta reer Boormow Ilaahay wuxuu inala soo doontay wanaag. Wasiir, dawlad baa tiinay, haddaannu diidno maanta feer iyo laad nagu qaadsiiya. Anigu intaasaan odhanaya. Waa mahadsantihiin, aad baannu idin soo dhowaynaynaa.
Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha jaamacadda Amuud oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Awdal, ayaa isna dhankiisa ka hadlay qorshaha dib u nashqadaynta magaalada Boorama loo samaynayo.
Maanta hadal badani ma jooga, waa tii layidhi waa la fulinaya hawshii baa inoo timiday. Intaa umaa ku raac iga horraystay. Waxa weeye weygii hore waxaa laynoogu bishaareeyey jid qurux badan baa soo socda. Dee waa inuu magaalo qurux badan soo galaa, ma aha sideennii hore. Waxaanay dowlad iyo shicibba waa salaamantihiin. Waxaa hawlo innaga wax si inaga noqdeen unbaa laynala toosinayaa. Magaalo toosan looma iman, magaalo yar dalbalaa loo yimi. Innagu aan qiran ogow, waxaa la yidhi waddannada hore u maray iyo kuwan dib u dhacay waxa u dhexeeya farqiga u dhexeeya, farqiyo badan baa u dhexeeya. Waxaa ka mid ah waddannada hore u maray wixii ka kharrimay bay horta hagaajistaan. Waddannadan hore imminka soo koryeena wax cusub bay wada rabaan. War horta hawsheennii hore ha laynala hagaajiyo. Intaa imminka hadashay iyo inteenna kalena haddii meel hadar yar ka soo yeedho aynu markaaba gaadhno, aynu bahasha fulinayno, gacan siinayno, ag joogna nimanka dhinac walbaan ka joogno. Magaaladani meel qurux badan bay ku taal. Waa magaalo yar fool xumaatay, naga yar fool xumaatay dhinacyo, laakiin dhul qurux badan bay ku taallaaye. Intaa yaraan toosinno. Wasiirka, Wasiir Cabdilaahi iyo tiimkiisa waa mahadsan yihiin, waa ay inoo soo gurmadeen. Wasiiradeena kale xukuumadduna waa soo gurmadeen. Innana waanu isku gurmanno, aynu hawsheenna ka soo baxnay. Heeganaa la noqday imika. Wasalaamu calaykum.
Geesta kale, injineerada ka socda wasaaradda howlaha guud ee gacanta ku haya qorshaha dib u nashqadaynta magaalada Boorama ayaa iyaguna dhankooda barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka uga warramay sida ay uga diyaar garoobeen qorshaha nashqadaynta magaalada Boorama, qalabka ay u adeegsan doonaan shaqadan ay fulinayaan iyo ilaa hadda hawsha dib u nashqadaynta magaalada Boorama halka ay u marayso.
Waxaynu joognaa magaalada Boorama oo sidaanu ka warqabno uu ka socdo master plankii. Muddo isbuuca ayaan imika wadnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Boorama sidii fiicnayd ee ummaddaasi ay noola shaqaysay. Waxa aan la ilaawi karin inay dadkani cadilaayeen oo ay wadala'aan baahsanahaysay, islamarkaana iyagu ay soo dhoweynta iyo ma taqaannaa ninkii ay kaga hagaagayso meeshii alle meeshii kaga hagaagto uu qof kastaa ku qanacsan yahay.
Mahadnaqna uu soo jeedinayo. Ilaa hadda waxaa noo qabsoomay koonaha bariga magaalada. Waxaan ka soo bilownay koonfur bari magaalada, waxaan maraynaa hadda waqooyi bari baan maraynaa. Waxaana ku sii jahaysanahay waqooyiga, islamarkaana xagga galbeedkana wareegaynaa. Waxaan soo wareejinay waddadii ring roadka ahayd ee magaalada ku soo wareegaysay iyo waddooyinkii ka farcamayay oo ahaa 24 iyo 18. Ilaa haddana si caqabad la'aan bay nagu socotaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa bulshada wanaagsan ee sida fiican ee xushmada iyo karaamada leh ugu hoggaansamaysa qawaaniinta iyo shuruucda waddooyinka, islamarkaana nagu soo dhoweeyey si fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane wasiir, guddoomiye, maayar, iskuduwe, agaasimo guud, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Magacayga waxa weye Xuseen Maxamed Cabdilaahi. Sidii saakaad ka waraysan, waxaa la bilaabay qorshihii magaalada fulintiisii. Markaa nuxurka anugu aan taabanay waxa weeye qalabkaan isticmaalnayo, technologyga isticmaalna nooc yahay. Waxaan isticmaalnaa technologyga la yidhahdo differential GPS oo la shaqaynaya, maxaa la satellite-ka, kaasoo sahlaya in qorshihii lagu soo qorsheeyey, maxaa la dhahdaa, xafiiska ee systemka computerka lagu soo qorsheeyey lagu shubay kan. Qalabkan inoo sahlaya in laga fogaado wixii eexa oo qofna loo eexdo, qofna laga eexdo, oo wixii waddadii tooska ee la qorsheeyey ee cabirkay ahayd ayuu si toosoo inoo siinaya. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah in qofka injineerka ee surveyga qaadaya in haddii xataa isaga laftirkiisu ka yara baxo, baalkaasaa ku qaylaya, casaan sheegaya oo odhanaya waad ka baxday cabirkii iyo qorshihii la soo dejiyey. Marka hab noocaasuu qalabkan u shaqeeyaa. Qalabkani wuxuu faa'iido leeyahay kow, awal waxaan arki jirnay qalab cagafcagafyo iyo dad fara badan isdaba istaaga marka waddo la qorshaynayo, oo dhaqaalana ku baxo, waqti badana ku baxo. Intaaba baalkani faa'iiduu ka leeyahay. Waqtigiina waqti yaro kooban oo intii intaasoo kilomitir lagaga shaqeyn intaasoo saacadood ayaa laga yaabaa 1 hour in lagaga shaqeeyo ilaa iyo 5 kilomitir. Maalinta waxaa laga yaabaa in 15 kilomitir la maabgareeyo oo la qorsheeyo. Taasna waxaa sahlay qalabkan GPS differentialka oo wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu ay doorkan ay isticmaalayso, oo ah the latest technology, first sophisticated tool baa weeye, kaasoo mataqaanse faa'iidadiisa aynu hadda durtaba aynu aragno. 4 kilomitir baa la qorsheeyey oo calaamadiisii wixiiba qalabkan u dhigay. Marka communityga waxaan u sheegaynaa magaalada Boorama teknolojiyadaasi inay tahay teknolojiyad aan qofna weexanayn, qofna ka eexanayn.
Barnaamijkii howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka oo aynu toddobaadkan ku soo qaadanay sida ay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal, aqoon-yahanka iyo dadweynaha kale ee reer Boorama uga dareen celiyeen qorshaha dib u nashqadaynta magaalada Boorama, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Yaasiin Cabdiraxmaan Cashuur ayaa barnaamijka farsameeyey, anigoo Cabdiqaadir Dacar ayaa idinla socodsiinayay barnaamijkan. Intanaynu isugu iman doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adiguna bulshooy hooy.
Bulshooyho.
Aane dhankaago marka ay halgamayaan.
Adiguna hangoolkiyo la ogow hiraalko, kartidaadu yay hadhin.